Kula wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gaaray dalka Itoobiya kuna sii jeeda dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha dalkaasi uu tegi doono Saciid Deni. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaan soo gudbin doonaa macawisleyda beesha Xawaadle oo saaka kaabi ku haya qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaarihii ugu badnaa ee Al-Shabaab gaaray iyo macawisleyda guulaha waaweyn oo ay soo hoyeen saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii dagaalku uu ka socdo gobolka Hiiraan ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Turkiga oo soo dalbanaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka qayb qaata ama ka mid noqda ciidanka xoogga dalka. Waan soo gudbin doonaa qodobadan ayaan faahfaahin doonaa. Waa 21-ka bisha May 2025. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, waxaan ku bilaabaynaa ciidanka qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee beesha Xawaadle ayaa kaabiga waxay ku hayaan degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii gobolka Hiiraan uu ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay dagaalkii ugu cuslaa oo dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa macawisleyda beesha Xawaadle oo dhinaca iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maanta waxay reer Hiiraan u ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa dagaalka oo toos u dhex maray iyaga iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, waxayna ku guuleysteen in ay Al-Shabaab ka soo saaraan gobolka Hiiraan, iyada oo gudaha loo galay gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab waxay u ahayd maalinkii ugu khasaaraha badnaa dagaalkii shalay dhacay, kaas oo ka socday sohdinta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxaana muuqaalo laga soo duubay meydadkooda ugu daadsan dhulka hawdka ah, godadkii ay qoteen oo laga soo saaray iyo sidoo kale dhiiggooda oo meel kasta yaala. Guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inay gudaha u galaan maanta degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Daarunimca iyo Alkawthar, halkaasoo Al-Shabaab ay isaga carareen sida wararku sheegayaan. Dagaalkan socday maalmihii lasoo dhaafay waxaa maalinkii koowaad lagu dilay in ka badan 70 Al-Shabaab ah, balse shalay ayay ugu darnayd oo si ka daran maalinkaasi loo laayay kooxda. Waxaana loo daatay talisadoodii oo dhiig iyo sidoo kale meydadku ay isdhex yaalaan. Waxaa loo daatay talisadoodii oo dhiig iyo sidoo kale meydadku wararku sheegayaan inay isdhex yaalaan, waxaana loo gudbay dhanka Aadan Yabaal oo duleedka ka ah, halkaas oo la sheegay inay difaac kaga jiraan ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Degmada muhiimka ee Aadan Yabaal dadka ku sugan waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku soo jabeen dagaalkii ka dhacay dhinaca gobolka Hiiraan, waxaana wararku sheegayaan inay isaga baxeen magaaladaasi, islamarkaana aysan joogin hal qof oo kooxda ka tirsan. Guddoomiyaha degmada Moqokori waxa uu sheegay in Al-Shabaabka ay laayeen ay jebiyeen, balse dhankoodu ay u ahayd maalintii ugu khasaaraha yarayd afartii maalmood ee dagaalkan tooska uu socday amba ay ku jireen. Khasaaraha ugu badan wuxuu ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ee Xawaadle uu gaaray maalinkii labaad ee dagaalka. Dhaawacyo badan oo Muqdisho la keenay ayuu isbitaalka ku booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA, xildhibaano iyo wasiiro heer deegaan ah ayaa weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirtay inay xoojiyaan abaabulka dagaalka deegaanadaasi lagu xoreynayo argixisada. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle maalmihii lasoo dhaafay aad ayay ula dagaalamayeen Al-Shabaab, taas oo keentay maanta inay ka soo dhammaadaan dhanka gobolka Hiiraan oo xuduudda dhinaca ah Aadan Yabaal ah. Waxaana la sheegay hadda inay ku fool leeyihiin aba ay ku socdaan dhanka Aadan Yabaal, Alkawthar iyo sidoo kale Daarunimca. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka macawisleyda ay niyad badan hayaan, taasoo keentay in kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnay deegaanadaasi cabsi weyn ay hadda la soo darasto, waxayna keentay in suurtagal ay noqoto in maanta haddii maalintii shanaad dagaal uu dhaco in Aadan Yabaal laga qabsado oo beesha Xawaadle iyo sidoo kale ciidanka qaranka ee gacansiinaya ay magaalooyinkaasi muhiimka ah ee Alkawthar, Daarunimca iyo sidoo kale Aadiyabaalba ay kala wareegaan kooxda. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa beesha Xawaadle wararku waxay sheegayaan inay hadda isku diyaarinayaan oo maanta ah inay ka saaraan guud ahaan Alkawthar, Daarunimca iyo sidoo kale Aadan Yabaal kooxda Al-Shabaab. Waan arki doonaa wixii dheeraad ee kusoo kordha aragtida nala wada qaybta hoose dagaalkan socda iyo sidoo kale guulaha ay ciidanka qaranka iyo sidoo kale kuwa macawisleydu ay ka gaarayaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka gobolka Bari ayaa waxa uu halkaasi u joogay inuu hago dagaal ka socda buuraha dhanka Calmadow.
Waxa uuna gaaray, sida wararku sheegayaan, dalka Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay. Warar lagu kalsoonaa karo waxay sheegayaan inuu halkaasi kaga sii gudbi doono magaalada Abu Dhabi ee isku taga Imaaraadka Carabta. Safarkan waxaa la sheegay inuu la xiriiro kulamo muhiim ah oo uu Deni la yeelan doono madax iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kuwaas oo door muhiima ka qaata taageerada la siiyo ciidamada amniga Puntland, gaar ahaan dagaalka dhanka kooxaha argixisada, si gaara Daacish. Sidoo kale warar hoose waxay tilmaamayaan in Deni uga sii gudbi doono magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu qorsheynayo inuu kulamo kula qaato wakiila ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogaha laga helayo ilo diblomaasi ayaa muujinaya in Imaaraadku doonayo inuu isu keeno Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe si loo mideeyo mowqifkooda ka dhanka ah dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku qorsheynayo inuu mid weliba si gaara ula yeesho kulan sir ah oo warbixinno kala duwan la isdhaafsado. Xiriirka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa hoos u dhacay tan iyo sidoo kale doorashadii Xasan Sheekh, kadibna hadda waxaa laga dareemayaa dadaalo dib lagu soo celinayo isfahamkooda, maadaama labada maamul ay ka midaysan yihiin diidmada qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan dowladiska iyo maamulka dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Axaddii iska xaadiriyey Nairobi ayaa halkaasi ka waday qorshe ka dhana dowladda federaalka, isaga oo la shiray wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale saraakiil ka kala tirsan dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya oo uu kala hadlay xiisadda taagan. Dhinaca kale, shir gaar ah oo ka dhacay magaalada Nairobi, kaas oo ay ka qayb galeen diblomaasiyiin reer galbeeda, ayaa lagu muujiyey walaac hoogan oo laga qabo jihada cusub ee siyaasadeed ee uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xisbiga cusub ee uu dhisay. Reer galbeedku waxay isku raaceen in Xasan Sheekh loo baahan yahay in lagu khasbo inuu talada dhexda keeno si loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale la isla gartay in maqnaanshaha mucaarad xooggan oo fadhigiisu yahay Muqdisho oo uu fursad siiyey madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo u sahlaysa in uu si aanan tartan lahayn u maamulo talada, halka haddii uu jiri lahaa mucaarad dhab ah ay suurtagal noqon lahayd in lagu hayo cadaadis siyaasadeed oo gudaha caasimadda ah. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana ishaya dowladda dhexe, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka, kadib markii la isku fahmi waayey dastuurkii, sidoo kale dhanka doorashooyinku iyo sida ay wax u socdaan. Saciid Deni waxaa la aaminsan yahay inuu yahay qof muhiima markaad u eegto siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kale inuu dowladda ka soo horjeedo, taas oo keenaysa in Siciid Deni weli uu horey u sii wado arrimaha ku saabsan siduu uu u naafin lahaa dowladda dhexe ee federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh. Wararku waxay sheegayaan inuu tegi doono Imaaraadka Carabta, halkaasna uu kula kulmi doono madaxda sare ee dalka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinkii dambe uu aad u xumaanayay xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale dhanka Imaaraadka Carabta, taasoo keentay dowladdu inay hadda ka fikirayso inay xiriirka u jarto, maadaama ay Imaaraadku ay si toos ula xiriiraan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland madaxda ka talisa. Sidoo kale waxaa aad loo wada eegi doonaa kulanka dhex mari doona Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe, waxyaabaha kasoo kordhi doona. Muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu dambayntii, bal haddii aan eegno, daawadayaal, taliska tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom ayaa soo saaray shuruudo ay ku qaadanayaan askar cusub oo la tababari doono amba loo tababari doono layli sarkaal. Ogeysiiskan ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii dhalinyaro feel ugu jirtay inay qortaan ciidanka lagu qarxiyey xero Damaanyo oo ku taala degmada Hodan, halkaasi ugu yaraan 20 wiil ay ku geeriyoodeen.